Kulankan ay iskugu yimaadeen warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Sool ayay wax laga xumaado ku tilmaameen xadhigga laba wariye oo maayarka degmada Berbera ku xidhay magaaladaasi, waxayna ku tilmaameen xadhigga wariyaasha mid sharciga baalmarsan, iyagoo maayarka ugu baaqay inuu si degdeg ah xorriyaddooda u siiyo labada saxafi, wixii tabasho ahna sifo sharciga waafaqsan ay u kala baxaan.
Raxiim, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahda ururka suxufiyiinta ee gobolka Sool, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga labada wariye ee ku xidhan magaalada Berbera, kuwaasoo sida nagu maqaalaha uu xidhay ee maayarka degmada Berbera. Labadan suxufi oo ka kala howlgala TV-ga Ariel iyo TV-ga Saab, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhiggan sharci darrada ee wariyaasha markasta lagula kaco. Waxaana ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta dabcan xadhiggooda ka dambeeya inay xorriyaddooda u soo celiyaan, isla markaana ay cadaalad helaan suxufiyiintan. Mar kasta waxaa soo noqda tacadiyada loo geysanaya suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, iyadoo dhowaanihii ugu dambeysayna maayarada iyo mas'uuliyiintu sifo ka baxsan sharciga ay u xidheen suxufiyiin aad u tiro badan, taasoo la odhan karo ma looma marin dowgii saxda ahaa iyo shuruucda cadaaladda ama garsoorka laftigiisu. Waxaad moodaa inuu dhinaca mas'uuliyiinta u xaqlinayo, islamarkaana aan la samaynayn cadaalad. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in suxufiyiintaasi ay helaan xorriyaddooda iyo cadaalad, isla markaana garsoorku uu cadaalad ka sameeyo.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid cambaareynta xadhigga labada wariye ee ku xidhan magaalada Berbera. Waxaan ugu baaqanaa maayarka magaalada Berbera inuu soo daayo labada wariye oo si cadaalad darra ah ugu xidhan, islamarkaana ugu jira jeel. Waxaanu leenahay sharciga horkeen, wixii aad ku leedahayna markaa maxkamadda aad ku kala baxdaane.
Maayarka degmada Berbera tacadiyadu kula kacaya wariyaasha ka howlgala gobolka Saaxil, labada wariye ka howlgala TV-ga Ariel iyo TV-ga Saab, waxaan u sheegaynaa maayarku inuu ka daayo tacadiga uu kula kacayo saxaafadda gobolkaasi. Waxaan u sheegaynaa inuu si degdeg ah u sii daayo labada wariye oo xorriyadoodii dib u helaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka xunnahay xadhigga lagula kacay wariyaasha ku xidhan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaan leenahay waa in si dhaqsiya ay xorriyaddooda u helaan. Waxaan baaq u diranaa Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa cusub. Waxaan leenahay Somaliland uma baahna hadeer cadaalad darro, uma baahna.
Halkan saaka waxaa isku yimi suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood. Haddaan nahay wariyaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ka howlgala, waxaanu halkan maanta baaq uga diranaa maayarka degmada Berbera oo ay igu xidhnaayeen si xaqdarraa laba wariye oo ku xidhan magaalada Berbera. Waxaanu leenahay maayar, ma aha in layska xidho suxufiyiinta ay iskaga xidhnaadaan jeel, waa in sharciga la horgeeyaa.
Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan u sheegayaa wariyaasha ku xidhan Saaxil in xorriyaddooda loo sii daayo baanu leenahay. Nimanka waa niman wariyaala. Xorriyadda shayga ugu qaalisan adduunka la helo waa xorriyadda. Marka waxaan leenahay nimanka wariyaasha, maayar sii daa oo adig ku xidhan.
Waxaa nasiib darraa in maalin kasta warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland ay cabasho ka muujiyaan tacadiyaad iyo xaqdarrooyin lagula kacayo qaybo ka mid ah warbaahinta. Intooda badan warbaahintu way isku xidhan yihiin, waa bahwadaag, waxaa midaysay mihnada saxaafadda. Waxaanu ka xunnahay oo aanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga soo noqnoqday ee ka dhacaya magaalada Berbera ee ugu dambeeyey kan lagula kacay labada saxafi ee ka kala howlgala Ariel TV iyo Saab TV ee u xidhan maayarka degmada Berbera. Waa nasiib darro in qarnigan la joogo haatan oo la gelayo sanadkii 2018 ay weli soo noqnoqonayso caburinta saxaafaddu, iyadoo inta badanna Somaliland ay dastuurkeeda ku sheegto inay saxaafaddu xor tahay. Waanu ka xunnahay in shakhsiyaad gaarihi ay awoodda shacabka ay ku takrifalaan iyagoo awoodda shacabka markaas isticmaalaya. Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin waxaanu leenahay waa laga baxay xilligii qof qol lagu xidhan jiray. Haddii aad kiis qabto ama aad eedayn ku haysato wariyaashaas ama tacaddi ay kaa galeen, xeer ilaalinta la kaasho, maxkamadda gee, wixii aad kiis ku hesho ku qaad. Laakiin sheeladaas ay kala jiraan oo waxaan ku laaluushayaa saraakiisha ciidamada bileyska inay halkaa igu jiraan, wax loo dulqaadan kara maaha. Weriye haddii aad maqashid waa ka dee warka sheega, haddii in badan kaa sheega war ammaana iyo waxqabadkaagii, dee ha u dulqaadan waayin Wixii kuu qarsoonaa aad qarsanaysay ama hantidii boobka dadweynaha ku kacaysay oo ay baahiyeen hana ka xumaanin. Marka 100 ammaanood lagaa sheego halka dhaliiliyeysan ku dhibin. Marka mayer waxaanu ku leenahay annagoo ka soo hadlayna Laascaanood oo cidhifka barya, wariyaashaas sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda u gee, xorriyaddoodii noo soo celi, wixii ay kaa galeenna, wixii sharciya dee, wixii sharcigana sharciga kula xisaabtan, wixii sharci darraana dee si aad baad u diiday aadan u jeclay in sharci darre lagula kaco, baan inoo diidaynaa inta iyaga iyo annagaba nagula kaco. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka cabaareynanaa wariyaasha ku xidhan magaalada Berbera, wariye Axmed Saciid iyo sidoo kale wariye Cabdiraxmaan Ciga oo ka kala howlgala tiifiyada ka howlgala magaalada Berbera. Waxaanu leenahay wariyaasha cadaaladooda ha heleen. Kolley Somaliland wax cadaalad oo ka shaqeeyaa ma jiraan, waa la arki lahaa haddii ay jirto. Wariye lagu xidho bilaa sharci iyo bilaa waaran ayaa hadhowna bilaa sharci lagu sii daayaa marka waxba lagu waayo. Wariyaasha marka hore khalad waa lagu xidhaa, laakiinse hadhow marka khaladkii lagu waayo la sii daayo, cid khaladkii ay u raacaan oo damaanad qaadaa ma jirto. Waa cadaalad darro buuxda oo guud ahaanba Somaliland ka jirta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caado iska noqotay xadhigga iyo tacadiga saxafiyiinta, kuwaasoo inta badan sifo sharci daraa lagu xidho, muddo kadibna layska sii daayo iyagoon wax dembi ah lagu soo cadaysan. Labada wariye ayaa ka kala howlgala Ariel TV iyo Saab ayaa ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Berbera. Farxaan Maxamed Caydiid, Ariel TV, Laascaanood.